Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil Halac Dhagoole iyo guddoomiyaha cusub Sacad Cilmi Guuleed. Munaasabadan ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye soo buuxdhaafiyeen, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay madaxda degmada iyo gobolka ee xisbiga Kulmiye oo dhammaantood sheegay in guddoomiye Halac Dhagoole uu ahaa nin tacab badan xisbiga geliyey, dhib badanna u soo maray sidii mar walba xisbiga u guulaysan lahaa.
Tii waa xaflad daaran labada guddoomiye ee laisku bedelayo ee gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye, Master Yuusuf Axmed Maxamed iyo Sacad.
Waxaa inoo ah uun, maxaa hayday, inaynu u ducayno guddoomiyaha cusub inuu Alla ku asturo guddoomiyaha cusub. Halacna waxaan leeyahay, guddoomiye, kamaa tegin xusbigii.
Waxaan leeyahay Halacna, insha Allah waxaan ku rajaynaynaa meel khayr qabta.
Xilka ayaa ah meerto. Saddex afar guddoomiye horaa kaa horreeyey, afartii guddoomiyeba isu dhiibunbeedaba qor isu dhiibkaasun xilka dowladnimo ama xisbinimoba. Maantana adaa jooga, berrina walaalkaaga kaluunbaa joogaya.
Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweynayaa.
Runtii ku astaysnaabuu ahaa guddoomiye Halac. Muddo dheer baan soo wada shaqaynaynay, nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa.
Xusbiga Kulmiye isagaa nasiibka iska leh. Xusbiga Kulmiye waa indhihii waddanka.
Sacad wuxuu ka mid ahaa guddidii kaambeenka gobolka Togdheer ee ugu horreysay ee xisbiga Kulmiye u ololeysa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu kaga tegay kursiga 80-ka cod ayuu ka mid ahaa.
Halac baan aad u ammaanayaa. Halac waxa weeye waa asaasiyaasha xisbiga. Runtii waa nin dulqaad badan.
Guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye ee xilka wareejinayey Halac Dhagoole ayaa halkaasi khudbad dheer ka jeediyey, isaga oo si weyn ugu mahadnaqay madaxdii kala duwaneed ee xisbiga ee ay soo wada shaqeeyeen, iyadoo dhanka kalena halkaasi uu ka hadlay guddoomiyaha cusub Sacad Cilmi Guuleed oo isna ka dalbaday dhammaan jamaahiirta ama taageerayaasha xisbiga Kulmiye in ay la shaqeeyaan.
Leeyahay taageerayaashayda, laynagama adkaanin, inankeenii baa yimi, waynu la shaqaynaynaa. Halkii aan ka waday hawsha ka wada. Xusbiga Kulmiye 5 sannadood baan joogay. Waxaan caawa leeyahay, xisbiga innagaa leh, yaan laga tegin. Anna ma tegayo, waan la shaqaynayaa.
Aan idiin mahad celinayo marka labaad xilkay ii igmadeen guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo xisbiga guddida xisbiga fulinta. Waan uga mahad celinayaa xilkay ii igmadeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo oo aan keeno horumarka, guusha, himilada.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta sare ee ay ka midka yihiin Cabdikariin Xinif, maryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Maxamed Xaashi ayaa ammaanay dulqaadkii iyo hogaankii guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye Halac Dhagoole.
Guddoomiyihii hore uu ahaa halgamaa aada u wanaagsan oo la soo shaqeeyey dhammaan xubnaha iyo shacbi weynaha xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub hambalyo, soo dhowow, waan kula shaqaynaynaa.
Isbeddelka labada guddoomiye ee heer gobol ee gobolka Saaxil, Halac oo runtii ahaa sida halkaa laga xusay halgamaa weyn, guddoomiyaha cusub oo isaga laftiisu ahaa halgamaa.
Xisbiga Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa isbeddello fara badan, ciduun iskama soo taagnaato sida xisbiyada qaarkood. Marka waxay muujinaysaa dee xisbi la wada leeyahayo maalinba qof loo dhiibayo, maalinba qof lagu tijaabinayo, inta kalena ay ku ilaalinayso oo ku dul joogto oo ay la toostoosinayso, isagana dee mas-uuliyaddii hoggaankuun loo dhiibay.
Oo aad iyo aad u fiican ayay isugu wareejiyeen guddoomiyihii hore iyo guddoomiyihii cusbaa. Annagana qiimayn fara badan buu naga mudan yahay haddaannu nahay hoggaanka xusbiga. Horena waanuu qiimaynayna, haddana waa qiimayn doonaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.